Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hubtee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo. Dadka cuganayo adaa calanka oo sidi.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aanka waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aanka iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen. Waxaanu isla garanay shirkadaha isgaadhsiinta in maalinta doorashada, marka ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhaayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga isagana, DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Laakiin waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno, aanu u sheegno dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayin jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka.
Maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo Jimcaha bisha Noofembar tahay 10, waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waa soo dhammaatay. Waxay inoo bilaabantay, sidaad ogtiin, 21-kii Oktoobar oo ahayd maalin Sabtiya, taasoo inoo bilaabantay 6dii subaxnimo. Xisbi kastaa maalin buu lahaa talantaaliya, xisbi kastaana wuxuu lahaa 7 cisho. Waxaan filayaa xisbiyadu inay ka dhergeen oo maanta ay bes taagan yihiin inaan laga joojiyo. Waanu ugu talagalnay wakhtigu idinku filaa. Waxa weeye ka qaadate intii aad ka buuxsan karayseen, waadaantiinii ka buuxsatee. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo oggolaanayn inuu xisbina bannaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo guruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21-kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma oggola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan.